Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa Badwara 1947 oo ninka odayga ahaa Sunny Deol hogaamiyaha ka yahay ayaa ugu dambeyntii maalinta berita ah waxaa laga soo bandhigi doonaa goos goos dhammaystiran. Saaxiibayaal, filimkan shahaadadiisa waa la siiyey, A rated waaye, wuxuuna ka mid noqon doonaa lix filim tan iyo 2001-dii wixii ka dambeeyey oo ay ka mid yihiin Faras iyo Cars Kas Cars film la dhahayo iyo filimo kaloo dhowr ah oo aada u tiro badan oo Chup oo ka mid yahay ayaa shahaadada A rated la siiyey, saaxiibayaal. Sidoo kale filimkana 2 daqiiqo iyo waxoogaay oo goosgoos ah ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan. Abhimanyu ninka lagu magacaabayo ayaa wuxuu ka yahay laadarka uga awooda badan filimka, Abhimanyu Singh ninka sida u taqaaniin, oo ah nin awood filimada laadariinta kusoo gala, saaxiibayaal, oo aad talentigiisa oo u sareeyo. Sidoo kale Preity Zinta waa ku jirtaa, Rajveer Singh waa uu ku jiraa. Sidoo kale hogaamiyeyaal kaloo fara badanna filimkan qayb ayay ka yihiin, saaxiibayaal. Agoosto 14-keedana filimkan waa loo ballansan yahay oo dhowaan ayaaba ay kusoo dhowdahay in filimkan tiyaatarada lasoo geliyay. Goosgooska filimkan hadda ka hor isbuucii hore ayuu baaqday, saaxiibayaal, Khamiistii sida la filayay, sababtoo ah Khamiistii wixii ka dambeeyey waxaa bilowday ee banaanbaxyada ardayda ayaa bilowday. Sidaa darteed marka goosgooska dib ayaa loo dhigay, maadaama buuqaad faraha badanna oo magaalada Delhi oo ka bilowday. Sidaa darteed marka hadda ardaydii sidii ay rabeen ayaa loo yeelay, inkastoo weli micnaha qaabkii la rabay si sax aana loogu sameynin, laakiin hadda sidii la rabay xoogaay waa ay ka runtaa xaaladda. Goosgooskana waa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo Venkatesh filimkiisa Atrash Kotamba filimka la dhahay ayaa ugu dambeyntii introductionkii aan sugaynay laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Introduction aada u tiro badan ma ahayn. Venkatesh oo Jitu ku matalayo ayaa wuxuu iibsanaa, ayaa wuxuu kiraysanaa guri aada u weyn ayuu kiraysanaa. Xaaskiisa Srindina meesha ayay joogtaa, saaxiibayaal. Guriga ayay arkaysaa sida muuqaalka aan ka aragnay. Wax walba waxay leedahay okay, waan ka helay, waa ka helay, dhag waaye. Isla markii waxaa lagu tusaa Rana Rohit oo filimkan ka ah askari awood badan, saaxiibayaal, oo ku matalayo ninka Venkatesh cagta cagta u saari doona, maadaama Venkatesh intuusan xaas yeelan ka hor uu ahaa jiray nin awood badan oo gangster ah. Calaayata xaal aan isku soo duube, introductionkaas yar ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkana daawashadiisa 2da Oktoobar sidii hore loogu ballan qaado waaye. Dusaaraha filimada la daawanayo ayuu ka mid yahay, ee diiwaaliga filimada la daawanayo ayuu ka mid yahay filimkan Atrash Kotamba lagu magacaabo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo filimka lagu magacaabayo Chhatrapati Shivaji Maharaj, sorry saaxiibayaal, haa, Chhatrapati Shivaji Maharaj filimka la dhahayay oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Rishab Shetty oo sanadka dambe la bilaabi doono. Filimkan waxaa lagu soo daray Vivek Oberoi iyo Arjun Rampal ayaa si toosa filimkan loogu soo daray. Bhumi Pednekar iyo wiil iska dhalinyara asagana waa lagu soo daray, dhalinyarta ee reer Karnataka ka mid ah asagana waa lagu soo daray, saaxiibayaal. Haddaba filimkan sidaan wada ognahay, Chhatrapati Shivaji Maharaj dhowr qeybood oo kala duwan ayaa laga sameeyey. Hadda waxaa ugu dambeeyey Riteish Deshmukh ayaa sameeyey, saaxiibayaal, wuxuuna ka sameeyey Raja Shivaji Maharaj. Odaygii dhammaay Raja Shivaji Maharaj ahay ayaa waxaa sameeyey Riteish Deshmukh ayaa hadda sameeyey. Tiyaataradana wuxuu ka noqday filim flop ah. Sidoo kale hadeertaana wiilkiisa Chhatrapati Shivaji Maharaj ayaa waxaa sameyn doona Rishab Shetty, saaxiibayaal. Filimkana filim Canadian ah ayuu noqon doonaa, luqada reer Karnataka lagu suubi doono. Arjun Rampal iyo Vivek Oberoi waa lagu soo daray. Sidoo kale Bhumi Pednekar iyo wiilkaas dhalinyartaana waa lagu soo daray, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helayno, sanadka dambe 2027-da ayaana duubista ay bilaaban doontaa sida qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah maalinta berita waxaa laga soo bandhigi doonaa hal hees oo cimaamadan, saaxiibayaal. Filimka Om lagu magacaabay, heesta ugu horeyso ee filimka Om ayaa maalinta berita ah lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Filimkan Mammootty ayaa hogaamiyey ka e, Sreeleela iyo Sai Pallavi way kula jiraan. Prakash Raj oo Soomaalida u taqaana Seerabtaa qeyb ayuu ka yahay filimkaana. Maalinta berita heesta ugu horeyso filimka ayaa lasoo bandhigi doonaa. Filimkaana daawashadiisa waxay ku aadan tahay 16-ka Oktoobar, saaxiibayaal. Oktoobar filimada aan baaqanaynin oo kalaashka wadageli doono ayuu kamid yahay asaga.
Rajinikanth oo Jailer wato iyo Chiranjeevi oo wata Vishwambhara ayaa clash ku geli doono dhanka koonfurta, saaxiibayaal. Dhinaca kale, wararkeena kale waxaa ka mid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo Karan Johar filimkiisa lagu magacaabay Naagzilla. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, waa lasoo gabagabeeyey filimkan. Waqti hore ayaa la rabay in lagu dhawaaqo, laakiin hadda tiimka filimka Dharma Production iyo Mahavir Jain Films ayaa ku dhawaaqeen filimkan in maantay lasoo gabagabeeyey, saaxiibayaal. Kartik Aaryan ayaa hogaamiye ka eh. Priya Mukundan oo kusoo caanbaxday filimkii lagu magacaabaya Kannappa iyo filimkii hadda ugu dambeeyay Blast oo Arjun Sarja ee la wada qayb ka ahayd ayaa filimkan atrisho koowaad ka eh. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay filimada sanadka dambe oo ku tashanaya ninka lagu magacaabo Kartik Aaryan, saaxiibayaal, maadaama sanadkan wax filim ah aana tiyaatarada loo saari doonin, saaxiibayaal. Wuxuuna aadi doonaa dhankaasi 14-ka Agoosto. Qorshaha marka hore la filanaya filimkan wuxuu ahay 14-ka Agoosto in Naagzilla la daawado ayuu qorshaha ahay, laakiin si lama filaan ah ayuu wuxuu u aaday dhankaas iyo 12-ka February 2027-da ayuu u aaday. Markdeep Singh ayaa filimkana directorke, waana markii ugu horreysay Kartik Aaryan film abeese abeese ah oo la yimaada, saaxiibayaal, ama tiyaatarada oo kula soo shartago. Ugu dambeyntii waxaan isla eegi doonaa filimka tiyaatarada saaran ee lagu magacaabo Jana Nayagan ayaan hal mar isla fiiri doonaa, saaxiibayaal, oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Haddaba waan isla eegi doonaa filimkaas, saaxiibayaal. Maalintiisii afaraad ayuu si toosa u qaatay. Haddaba shabakada lagu magacaabo Jana Nayagan waxay leedahay filimkan maalintiisii afaraad hoos u dhac ayuu wuxuu ka sameeyey dhanka suuqyada caalamka. Sidaan xalay inkugu sheego, waxaan idin dhahay suuqyada caalamka waxaa macquul ah in uu hoos u dhac oo ka sameey laba, laakiin gudaha Hindiya 10% oo keliya ayuu xoogaay oo wax yar oo beena sare u kac uu sameeyey, saaxiibayaal, gudaha Hindiya markii la dhaho. Sidaa darteed marka filimka Jana Nayagan nasiibkiisa waa uu fiican yahay weekendigiisa. Filimkan, saaxiibayaal, maalintiisii afaraad gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 32 crore. Sidoo kale maalintii shalay ahayd markii la fiiriyana gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyey 28 crore, 10% oo keliya ayuu sare u kac uu sameeyey. Filimkan gudaha Hindiya si fiican ayuu shalay uga gadmay, laakiin suuqyada caalamka ayaa dhibaatada ka haysataa, sababtoo ah suuqyada caalamka 10 crore oo keliya ayuu kasoo xareeyay. Suuqyada caalamka shalay wuxuu kasoo xareeyay 20 crore, taasoo cadeynayso 50% inuu suuqyada caalamka hoos oo uga dhacay. Laakiin gudaha markii loo fiiriyo Hindiyana 10% ayuu sare u kac oo sameeyey. Taasna waa awoodda ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal. Marka Thalapathy Vijay 2 days wuxuu gacanta ku dhigay worldwide grosskiisa dibad iyo dal 212 crore. Walle ninkan caadi ma aha. Filimkan oo leaked lagu sameeyey, lasoo xaday, meel walba laga daawaday, haddana 4 maalmood ayuu 200 oo crore kusoo xareeyey. Tiimka filimkan iska leh inuu filimkan guuldareysta xataa waxba uma arkaan, sababtoo ah filimkan isma aysan dhehaynin 200 oo crore ayuu gaaraa. Filimkan isagoo remake ah midda koowaad, midda labaad isagoo leaked ah oo lasoo xaday midda labaad, midda saddexaad isagoo oo dhanka oo online-ka laga daawaday. Saddexdaas shardi oo isku biirsaday ayaa filimkan hadda waxay ka dhigtay in uu hadeertaan 212 17 crore uu kasoo xareeyo dibad iyo dal. Sidaa darteed filimkaas, saaxiibayaal, weli faanoo la fara weli kama qodan. Lacag fara badan ayaa u dhiman, lacagtan labalaabkeeda ayaa u dhiman 200 oo crore inuu dib u soo celiyo. Laakiin waxaan isla qiimeyn doonaa maantoo Isniina, maadaama maalmo shaqaa oo guda galay, waan isla qiimeyn doonaa caawa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo fiidkii. Track Tollywood iyo Film Views, Film View ayaan isla fiirineynaa, saaxiibayaal, haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Waa inoo caawo insha Allah, saaxiibayaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.